Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga oo iskaashanaya ayaa maanta barakacayaasha Naasa Hablood B iyo C u qaybiyey huga dhaxamaha laga xidho. Mashruuca qaybinta dharkan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo 15,000 oo qoys oo ka mid a barakacayaasha dalka ayaa munaasabadii loogu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo weliba u qaabilsamaha hay-adda King Salmaan ee qaaradda Africa, Yuusuf Balluuji. Ugu horeynna waxaa munaasabadda qaybinta dharkaasi ka hadlay Siciid Cabdigaboobe oo ah xidhiidhyaha xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Boqor Salmaan.
Annagoo wadna barnaamijkii khayriga ahaa ee Markas Almalik Salmaan fulinayay, Jumhuuriyadda Somaliland ka fulinayey, uu taakulo weyn buu keenay. Waa dhar, waa 15,000 oo qoys. Waxaana fulinaya hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka. Maanta waan joogno kaamka kaamamka ka mida ee Somaliland ee dadku ka soo guureen, dadkii xoolahoodii dee ka baxeen ee abaaroobay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shalay baan wadnay, maanta, berrito hawshu si fiican bay u socotaa. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda, mudane Cabdikariim Axmed Maxamed, oo runta dee hawl fududayn fara badan sameeyey si hawsha la fuliyo iyo shaqaalihiisaba. Hawshu si fiican bay u socotaa. Mahadnaq gaarana waxaan u mahadnaqaynaa Boqortooyada Sacuudiga Arabiya, gaaraan Malik Salmaan. Tirada guud waa 15,000 oo bedladood oo dhara. Kolley qoyskii shan qof, lix qof ayaa ku hagaagaya, dee qoyskii iyo tiradiisa ku xidhan tahay, laakiin waa dhar tayale lagu talagalay dhaxantii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Baluuji oo ah u qaabilsamaha hay-adda Boqor Salmaan ee qaaradda Afrika, kaas oo ka sheekeeyey mashruucan iyo sida uu ku soo bilaabmay iyo weliba wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo weliba hay-adooda. Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Hay-adda King Salmaan ee samafalka oo maanta halkan uu inagala joogo wakiilkooda Africa, Yuusuf Albuluushi, oo runtii ah nin aad iyo aad u dadaal badan oo weliba Somaliland xaggeeda aad iyo aad ugu dadaal badan. Waxaanu qaybinaynaa, ilaa shalay aynu qaybinaynay 15,000 oo qof oo dhar loogu talagalay baanu ilaa shalayto qaybinaynay. Waxaanu ka soo bilownay shalayto dadkii ka soo guuray abaaraha ee Wajaale, banka Wajaale yaallay aanu soo qaybinay. Maantana waxaanu qaybinaynaa dhowr kaam oo kaamanka magaalada ka mid ah. Waxaanu qaybin doonaa, waa sii wadi doonaa ilaa iyo inta u dambaysa oo ilaa berri kulleyba waa socon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan waa dhar, weliba dharkii dhaxanta oo wax badan ka tari doona, maadaama xilligii dhaxanta Oktoobar iminka aynu gallay, waqtigii dhaxantuna uu soo dhow yahay. Waxaan u mahadnaqayaa kaalmada joogtada ah ee ay nala daba taagan yihiin ama had iyo jeer ina siiyaan maxadka samafalka King Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga laga leeyahay, oo had iyo jeer runtii dadaallo badan nala gasha ama markaanu waxyaalaha qaarkood u baahanaba aanu kala hadallo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan filayaa dadkuna inay ka faa'idaysan doonaan insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada booliska ee ilaa maanta halkan hawshan hayey oo aad iyo aad waan ugu mahadnaqayo runtii, oo dad sharaf leh oo karaamo leh oo muxtarimiin ah oo wax maqal leh oo shaqadoodu ka dhab tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo taliyayaashii ciidamadee noo soo dirayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan barakacayaashaasi.
Cayaasha raggaasoo caawiyey ee wax walba u keenay, mahad baanu ugu naqaynaa insha Allah. Halkaad ka keenteena Allaha barakeeyo, inamada keenayna Allaha barakeeyo, aakharana janno, adduunyadana nimcaan idinku ognahay.
Hay-addaa mar walba na caawinaysa ee Sacuudi Carabiya, janno Boqor Salmaan iyo inamada barakacayowga gacanta kolba ku caawinaya. Ilaa waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda barakacayowga, waxaanu u mahad celinaynaa nimanka ka shaqaynaya, waxaanu u mahad celinaynaa cid kastoona soo caawisay oo ah Sacuudiga, Boqor Salmaan.